Bismillah. Makhaayadda aan joogno waxaa la yidhaha Himilo. Waxay ku taal Himilo Agro Farm. Waxay ku taallaa Kitengela oo u jirta Nairobi 30 kilomitr meelahaas. Dhinacan waxay markii hore ahaan jirtay beer. Dhinacan marka hadda aan taagannahay waa beertii, dhankaasna waa cuntadii. Mundulooyinkaasaa la galaa. Qof qolo walba mundul gaaray leedahay. Annaga kaayiga wakaa thyme. Kadibna banaankaa loo soo baxaa. Hadda waxaan fiirinaynaa beerta. Geedkaani waa passion geedka la yidhaha, waa kaa mirihiisii. Kanina waa rosemary. Rosemary maxaa ka baxa?
Rosemary
Geedka Carafta cuntada lagu udgoonaysiiye weeye.
caraf uu leeyahay. Waana la dhoofiyaa.
Adduunka oo dhan baa loo dhoofiyaa.
Saliidda lagu daraa, cadarka lagu daraa.
Waa kan dhinacan kaale ku qabo. Labadaas geed baa halkaas ilaa halkaa ku yaalla.
Rosemary-ga Jarmalka, Ingiriiska la geeyaa isagoo fresh.
Waxaan oo dhan waa rosemary.
Waxaa loo qaadaa isagoo freshkiisa Ingiriiska iyo Jarmalka. Caws keliya ma jiro.
Beetroot waxaa waye, waxaa lagu hagaajiyaa cabitaanka. Midka waxaa waye dhiigga soo celiyo.
Cabitaan.
Guduudka cabitaanka.
Cabitaanka guduudka waa.
Waxaa uu fiican yahay dhiigga.
Marka wuxuu ka soo dhex baxbaxaya godadka loo sameeyey.
Loo sameeyey kusoo dhex baxaya. Godadka waxaa loogu yeelay waxaa waye direct sun, qoraxda maaragta, direct uu meesha ku dhici Waxoogaa ka yareebo, haa.
Inuu qoraxda ka helo.
So markuu soo baxo, caleenta uu soo saaro, gudaha uu ku wataa mirta. Markaa guduhu mirta ku wataa, by the time uu, maxaa la dhihi jiray, uu qaato bil ilaa bilay bar, waqtigaas ready, diyaar u noqday. So markaa waa soo fujinaysaa, mirtiisii hoosa aa kala baxaysaa. Marka waa sidii viaziga camal, guduhu ku jiraa.
Kuus.
Ha, uu soo kuusan yahaa. So by the time aad soo saartid, waxaa la dhihi jiray waa ready.
Meeqay leegtaa beerta?
Beerta almost waxaa weeye 12 acre meelahaas.
12 Magaca?
12 acre way. Ani magacayga waa Cabdirashiid.
Ninkii
Waa farm managerka, yarka meja farm managerka ah. Waa Himilo Agro Farm. Waxay ku taallaa adi almost waxaa weeye 45 minute drive to Nairobi. Waxay ku taallaa past Kitengela, Kisaju, Kajiado County way.
Kajiado County.
Yeah, but Nairobi waxaan u jirnaa almost 45 minute drive way.
Okay. Maasha Allah.
Waxaa jira 79-kaas xero ku jira, qolo ka baxdaa ma jirto. Iskoollo nadaamsanna carruurtooda ma dhigtaan, lacagtaasay qaataan, guryay dhistaan, magaaladana waa ka shaqeeyaan. Dadkaasi meel kale uma socdaane, halkaasay degeen. Marka wasiirka waxaan ku saxahay, haddii dadka halkan lagu maalgeliyo, lagu dejiyo, dadku deegaan bay ka yimaadeen, waxbay soo saari jireen dhulka beeraha gaar ahaan. Haddaan beerihii lagu celinaynin, dhulalka kalluunkala badda in la geeyo dadka oo ay bartaan oo wax soo saaraan. Nin xero isaga jira 10 sano, Gaalkacyo koonfurteeda 79 xero oo halkaa iska dhooban oo aan waxna u kordhayn waxna ka dhacaynin ayaa halkaa ku soo arkay. Marka dadku inay wax soo saaraan baa la rabaa, ama badda bartaan ama beerahoodii aadaan. Waa in xal loo raadiyaa. Marka midna informationkaas iga ahayd, wasiirkana taladan u soo jeediyey, qabanqaabiye. Waa salaamantiin.
Dalagaas iyo garanaysaa oo sumaysan iyo cudurrada keeni kara iyo baabi'in kara beeraleyda, oo waad aragteen hadda waxaa lagu wada beeraleydii $100 iyo $200 iyaa loo qoraa, magaalooyinka iska soo galaan, maba beertaan. Cid wax tabcataa ma jirto. Cid kasta wax tabcanaysa waa la baabi'inaya. Kadibna dhulkii baa la target garaynaya, geedo iyo sun iyo balaaya lagu afuufaya. Dhirtii waaba nabaad guuraysa halkooda.